Soo lama odhan karayo inay dowladdu xabsi geysa ninkii. Iyadaa waxay raadinaysaa in la isugu dhaco xabsiga ninkaa la geeyey dartii. Hebel baa xidhay iyo hebel buu u xidhan yahay iyo hebel baa dacweynayey darteed in la isugu dhaco oo dhibaato imaato. Soo lama dhihi karo dowladdu iyadaa sabab u ah oo doonaysaba dadku inay islaayaan. Haddii aysan sidaa ahayn marka waxay noqonaysaa in la ismuquuninayo uun oo shaatiga dowladnimo iyo qoriga dowladnimo iyo xabsiga dowladnimo la isugu awood sheeganayo oo la isku dilayo. Anigoo ah magacayga Cabdifataax, waxaan rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo barnaamij baryahanba jiray ama arrin taagnayd oo ku saabsan deegaanka Soomaalida meel ka mid ah ee gobolka Qoraxey, gaar ahaan degmada Dhooboweyn, meeshaas oo qoys ama reeraha degan ka mid ah nin odayaashiisa ka mid ah oo la yidhaahdo Xikim Sheekh Cabdullaahi Raabi oo ugaasnimo doontay, dad tolkiisii iyo dadkiisiina ay soo dhoweeyeen muddo bil iyo wax la jira ana xabsi ku jira. Intii muddo ahaydna aan ka war sugaynay dowladda iyo tallaabada ay qaadayso. Bisha iyo muddada dheerna aanan wax haba yaraatee isbeddela jirin. Ninkaas oo gaadhi lagaga soo qaaday degmada laguna keenay Jigjiga, maalinkii la keenay xabsigii la geeyeyna uu ilaa hadda ku jiro. Yaa waxaan isweydiinaynay bal sababta keentay marka hore in la xidho. Haddana dowlad waxaa weeye waxaadan filaynin baa laga yaabaa inuu jiro, waan islahayn waxbaa soo caddaan doona. Muddadaa bil iyo waxa la jira hadalkiisu wuxuu taagan yahay meeshii maalinkii lasoo qabtay uu taagnaa oo ahaa waa la haystaa, wasiir baa haysta, madaxweynea haysta, amni baa haysta, dad baa haysta oo dacweynaya. Waxaa nasiib darro ah marka meel maamul iyo system ka jiro in la garan waayo qof shacaba oo muwaadina oo xidhan oo cidda u xidhan yahay la garan waayo, waa nasiib darro. Waxaa kale oo su'aalaho taagan, qofku waa la xidhi karaa, laakiin dee waxa lagu xidhayo waa inuu yahay wuxuu galay ama uu geystay. Annaga ma ogin ninkaa waxuu geystay oo aan ka ahayn inuu doontay ugaasinimo iyo odaynimo oo dhaqan ah oo bulshadii iyo dadkii uu ka dhashay uu u doontay. Haddii ay bulshadu diido oo ay dhibaato ka timaado, dhibaatadii waxa uu isagu sameeyey ka timid qofka in loo ciqaabo ama nidaam dowladeeda meesha ka jira la mariyo, wax la garan kara weeye. Iyadoo waxba ka dhici meeshii dadkiisii ay diidin in uu ciqaabta noocaasa uu maro, waa su'aal taagan weeye, ilaa haddana aysan caddayn. Intaa waxaa dheer, ninkaa xidhan ilaa hadda wax maxkamada iyo wax nidaam dowladeeda oo aan ka ahayn inuu xabsi ku jiro oo la mariyey ma jirto. Odayaal fara badan oo dadkii dhaqanka uu ahaa ah ayaa yimid Jigjiga oo jooga muddo bil ah, ilaa hadda cid la kulantay oo la hadashay ma jirto. Iyadoo waxaa la yidhi markii horeba aan inaan ooyo rabay buu sac saynta igu dhuftay. Annagoo markii horeba arkaynay inuu dulmi badan iyo dacati badan ka degma ahaan na haysto, haddana ka weliba qoys ahaan uu jiro, haddana iyo noogu sii dartay dhaqankiina in nalagu xumeeyo oo nalagu dhibaateeyo oo xukuumadda meesha joogta ay culayskaa geysato. Sababtoo ah cid shacabahoo xabsi ku hayn karta qofka ma jirto haddaysan xukuumaddu raalli ka ahayn. Waxaan marka codsanaynaa oo cabasho iyo codsiba aan isugu daraynaa, xuquuqda qofka bini aadamka in la ilaaliyayo waa muhim. Colaad aan jirin in la abuuraana waa khalad, khatarteedayna leedahay. Aniga ka aragti ahaan waxaa ii muuqanaysa xukuumaddu inay qayb iyadu ka tahay colaadaha la abuurayo. Sababtoo annaga hadda tusaale ahaan meesha aan joogno iyo degmada ninkaa laga soo qabtay, wax colaada iyo wax dhibaata oo qoyska dhexdiisa iyo wax isdiidaa oo ka jirtaa ma jirto. Mana jiro qof bini aadan ah oo 100% bulshadu ay wada taageeri karayso. Xigmadna ma aha, sunnana ma aha. Waxaa sunno ah qofku inuu mucaarad leeyahay, inay cid aragtida ku diidan ay jirto, inay cid shakhsiyan u diidan ay jirto, inay cid wax ku haysata ay jirto. Waa sunno la garanayo wey. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo nabi ah ayaa la diidanaayoo dadku ka hor imaadsanaya. Marka qof kale oo ka duwan in la wada taageero 100% waa wax aan caqliga saliimka ah uusan keeni karin. Waxaa marka su'aalah, haddayba xitaa jiraan dad diidan, in dowladdu ay qiimeyn weydo war dadka ninkan diidan iyo dadka ogol xaggay u badan yihiin dadku, muhiimaddase xaggay tahay, waxaa lagu diidan yahay ama lagu ogol yahayse wax xukuumadda iyo dowladda meesha ka jirta dhib u keeni karaa ma yahay.
Hadba marka wixii u soo baxay in lagu go'aan qaato oo la qaataa ku qurux badnayd, laakiin waxaad moodaa aragtida la isticmaalayo inay tahay aragti aan sax ku ahayn waxa meesha ka dhacay. Ninkan waa lagu caana shubay, dadkiisiina way ku caana shubeen. Meeshii lagu caana shubayey, maalinkii lagu caana shubay oo bil iyo wax ka hor ama 2 bilood ka hor iyo maalinka maantaana wax dhibaata ah iyo laba isugu timid arrintii meesha ka dhacday ma jirto, wanaag ma ogiyo xumaan. Mar haddaysan jirin marka soo lama odhan karayo inay dowladdu xabsi geysa ninkii. Iyadaa waxay raadinaysaa in la isugu dhaco xabsiga ninkaa la geeyey dartii, hebel baa xidhay iyo hebel buu u xidhan yahay iyo hebel baa dacweynayey darteed in la isugu dhaco oo dhibaato imaato. Soo lama dhihi karo dowladdu iyadaa sabab u ah oo doonaysaba dadku inay islaayaan. Haddii aysan sidaa ahayn marka waxaan rabnaa oon si dhow iyo si dheerba u codsanaynaa, waan madaxweynaha meesha jooga iyo xukuumaddiisa ka codsanaynaa arrintaas. Wixii dhacay way dhaceen. Ninkaas muddo badan buu xaqdarro xabsi ugu jiraa iyo dad la xidhanba, keligii maha, rag baa la xidhan, intii la socotay, intii laga gaadhay ee markaa la joogtay way xidhan yihiin, xabsi bay ku jiraan. Dadka in xorriyaddoodii loo soo celiyo oo aan dhibaato qayb laga noqon, arrintaasaan codsanaynaa. Waxaan la kulannay wasiirkii matalayay ee isku deegaanka ahaayeen iyo wasiirro kale oo la socday baan halkaa kula kulannay, arrintaasaan kala hadalnay. Xilligii ayada ahayd hawshu way cusbayd wayna dhoweyd, ballanti waxay ahayd inay arrintaa fududeeyaan oo markii ay noqdaan uu isbeddel dhici doono. Ilaa hadda ma hayno isbeddelkaas iyo wax oo haba yaraatee laga qabtay midna. Bale waxaa soo baxaysa oo iyagii dhexdooda ka soo baxaysa in la leeyahay madaxweynuhu u xidhan yahay ninkaa iyo ragga la xidhanba. Madaxweynuhu marka qof muwaadina oo shacab ah oo dhaqan wuxuu raadinaya oo aan siyaasad ahayn oo aan urur iyo hawl kale midna ku jirin, in la xidho oo u xidhnaado isaga hadal la'aan, waxaan u aragnaa inay tahay arrintaa dulm aan geed loogu soo gabanin. Haddii xataa siyaasad iyo urur baa tahay loo haysto, su-aasha meesha taallaa waxay tahay madaxweynaha garaadkiisu siyaasad buu ku jiraa, urur buu ka mid yahay. Haddii marka ay tahay ururnimaa laguu dilaya ama lagu haystaayo urur siyaasad baad ka mid ahayd ood ku jirtay, haddii meeqaa ku jirta urur haddana dhaqamada ka mid ah, siyaasadaha ka mid ah, ma garan karayno waxa goonida ku ah isaga, ma garan karayno sababta bil iyo badh u xidhnaan karo. Waxaan rabnaa marka inaysan xukuumaddu sabab u noqon iyadu dhibaatooyin dhacayso. Xukuumaddu waxaa laga baahnaa inay dadka cadaalad u ahaato, inay dadka dhex u ahaato. Qofka haddii wax laga dareemana waddanku waa inuu nidaam iyo dowladnimo ay jirto oo nidaamkii iyo dowladnimadii iyo sharciyadii lalahaa la mariyo, qofka wuxuu xaq u yeeshana la siiyo, wixii xaq loogu yeeshana laga qaato. Intaa wixii ka duwan waxay noqonaysaa in la ismuquuninayo uun oo shaatiga dowladnimo iyo qoriga dowladnimo iyo xabsiga dowladnimo la isugu awood sheeganayo oo la isku dilayo. Intaa unbay noqonaysaa. Anigu ma odhan karayo hadda dhinac kale oo ama reer ku saabsan ama deegaan ku saabsan ayaa dhib ka jira, anigu ma ogitaa. Haddii loo baahdana dee xukuumaddu ama dowladdu waa inay leedahay dad wax baadha oo ninkaa waxa uu meesha u tegay iyo waxa uu sameeyey dhibaatada ka imaan karta ama ka timidba in cid qiimayn karta inay jirto. Waxaa kaloon maqlayay waxaa jira oday dhaqameedyo go'aan ka gaadha dhaqanka. Weli ma aynan maqal dhaqan qoys leeyahay oo dhaqan qoys kale lagala tashanayo oo laleeyahay qoys hebel ama hebel iyo hebel iyo hebelow go'aan ka soo gaadho qofka inuu reerka dhaqan u noqon kara iyo in kale. Anigu weli ma arag, meel aan ku maqalayna ma jirto. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo maxaa la dhihi jiray sandalooyinka dhaqan meel ay ka gasho ama ay kaga timid ama ay horey uga dhacdayna ma ogin. Haddii la leeyahay arrintan baa cusubna, kuwa ka dambeeyeyna way dhaceen, kuwa ka horreeyeyna way dhaceen oo lagu caano shubay. Marka arrintaas si dhow inay ugu fiirsato oo weliba hadda madaxweynaha la leeyahay isagu u xidhan yahay ninka odayga inuu arrintaa hadduu og yahayna uu ka fikiro, hadduusan ogeynna uu ogaado, oo weliba hadduu og yahayna ay musiibo tahay, haddii uusan ogeyna ay musiibo kasii daran ay tahay. Waayo isagaa dadkii xukuma, deegaankii isagaa xukuma, isagaa dadkii madax u ah. Meesha ugu dambaysa madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Cidda ugu dambaysa ee go'aanka ka imanayo, cidda ugu dambaysa ee xogtu ka soo baxayso waa isaga. Haddii marka uusan ogeynna waa musiibo, haddii og yahayna waa musiibo kale. Waxaa ognahay inuu og yahay, sababtoo ah maalinkii laga soo qaadayay meesha uu ka yimid waxaa la sheegay inuu amar madaxweyne yahay waxa lagu wada lagu xidhay ee lagu geynayo Jigjiga. Ilaa haddana wax isbedela ma hayno. Ciddii ay khuseysay aan kala xidhiidhnayna waxaan kala kulanay in la yidhi marka u dambeysay wuxuu u xidhan yahay oo haysta madaxweynaha. Marka madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu caddeeyo ninkaas waxa uu ku xidhan yahay. In la xidho ceeb ma aha, qofka in Maxkamad la geeyaa ceeb maaha, in xabsi la geeyaa ceeb maaha, waa wax jiro, waa nidaamka dowladnimada ku dhisan. Laakiin waa inuu cad yahay qofku waxa uu ku xidhan yahay, lana geeyo meeshii laga siin lahaa xaqiisa, isagana lagaga goyn lahaa wixii xaq loogu leeyahay. Arrintaasaan cabasho ka nahay. Aad iyo aad baad umahadsantihi.